Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 315aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jiray kitaabu licaan furuucdiisa, abwaab alcitqi uu raaciyay imaamku, ama kitaab gooniaba uu u guntay taraajimta marka la fiiriyo. Baabu taxriimi tawali alcatiiqi hayra mawaaliih. Wuxuu baab yahay inay xaaraam tahay ninka qofkii la xoreeyey, alcatiiq iyo almactuuq. Tawali lcatiiqi, kii la xoreeyey inuu ka gacal dhigto oo awliya uu ka dhigto, hayra mawaaliihi ama hayru mawaalihi, kuwa xoreey kuwa aan ka ahayn, inay xaaraam tahay. Intayna guda gelin xadiidkan, xadiidkii shalay u dambeeyey, xadiid Ibni Cumar, xadiid Ibni Cumar nahaa can beyci lwalaa'i wahibatihi. Laba ariiq baynu shalay soo maray. Marka hadal yaroo ku jira fiqigiisa baynu tilmaamaynaa, kadib waan ka gudbaynaa. Xadiid waxaa jira aynu ku marray sunanka. Xadiidkaas marka Ibni Cumar asagu wuxuu tilmaamay walaha inaan la iibin karin, xaggana aan la isisiin karin. Nahaa can beyci lwalaa'i wahibatihi. Jamaaca min ahli cilmi oo xanafiyadu ka mid yihiin iyo Isxaaq bnu Rahuya ayaa waxay qabaan macno ka soo horjeedo hawshaa ka hor imanaya ayaa laga wariyaa. Oo waa maxay macnahaasna? Marka waxaanu ku gaari doonaa qaybtaa dambe xadiidkan ku faahfaahin doonaa ee xadiidkii Jaabir iyo Abu Hureyra, laakiin hadda waxaan rabaa inaan baraarujiyo naha can beyci lwalaa'i wahibatihi iyo inama alwalaau liman actaqa ood shalay soo marteen axaadiistaas. Xadiidkii Bariira iyo Caaisho ku saabsanaa yuusan kuu diidan inaad xorayso. Inama alwalaau liman actaqa mafhuumkiisu waxaa weeye walaha sidiisaba waxaa iskale axadkii wax xoreeyey. Addoonkaad xoraysay inbaad welihiisa leedahay. Waxaa laga fahmay marka addoon aadan xoraynin walahiisa iyo gacalnimadiisa inaadan lahayn baa laga fahmay. Xadiidkii marka Tamiim Addaari aan ku marray sunanka Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i aanu ku maray, xadiidkaasaa marka meesha yimid. Xadiidkaasi muxuu yahay? Xadiidkaa marka wuxuu ahaa Tamiim Addaari baa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabi allow, haddii aan qof gaala ama rajul kitaabi aan diinta islaamka ugu yeedho, kadibna uu islaamo, ninka asaga ah maxaa naga dhexeeya? Wuxuu yihi qofka muslimkaa ee ninkaa diinka ugu yeedhay islaamiyey wa wla annaasi bimaxyaahu wa mamaatihi. Riwaayo kale xadiidku, man aslama calaa yaday rajulin fahuwa mawlaahu. Ninkii qof asagu islaamiya, asagaa qofka gacalkiisi oo weligiisi ah. Xanafiyadu marka xadiidkaasay qaateen oo ku dhageen. Ibnu Isxaaq ibnu Rahuyana wuu qaatay xadiidkana. Waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa addoonkii aad, cafwan, qofkii gaalkaha diinka islaamka ugu yeedha ee islaamay adaa gacalkiisa ah. Hadduu xontiyo xoolo yeesho oo sidaa ku dhinto, waraso kalena loo waayo, adaa dhaxlahaya, adigaa dhaxlahayo gacalkiisa ah. Jumhuurtuna waxay dhahaan xoolihiisii baytumaalka la geyn haddii waraso loo waayo. Qofkii diinka islaamka aan noogu yeedhnay ee islaamay, haddii waraso loo waayo, waxaa weeye hantidiisa muslimiintu ka dhexeeya, baytumaalkaa la geynaya. Aduguna islaamka maadaama aad ugu yeedho saba ugu noqoto, ajrun baad ka heshay. Markii nabiga Cali ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in qof bini aadama gacantada Rabbi ku hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan, khayrun laka min xumri nacam, waad garanaysaan. Idan xadiidkaasaa marka imanaya oo xadiidka wuxuu tilmaamay wala kale inuu jiro oo walaa islaam la yidhaahdo oo walaa citaaqa aan ahayn, walaa citaaqa iyo walaa islaam aan ahayn. Xadiidka marka waxaa loo badan yahay inuu daciif yahay, xaggayna kusoo marray. Ninkii u horreeyey ka hadlay Awsaaci baa ka hadlay xadiidka waa daciif oo inqitaac baa ku jira. Shaafici baa ka hadlay, Axmed baa ka hadlay, Bukhaari baa saxiixi ku keenay inkas oo markaa uu daciifiyey, wuxuuna yidhi wakhtalafuu fii sixati hada alkhabar. Marka Awsaaci iyo Shaafici iyo Axmed iyo Bukhaari, Tirmidi, Nasaa-i laftiisu waa tilmaamaa. Wadaadkii la odhan jiray Ibnu Mundir, Khataabi, Bayhaqi aad bay marka oga hadleen. Jumhuur ahlicilmi ahlxadiid waa daciif bay leeyihiin, waana hayru maxfuud. Rag saxiixina way jiraan. Bukhaariba waa tilmaamay, wakhtalafu fi sixati hada alkhabar buu yidhi. Ho waxaa ka mid a Fasawi, Yacquub ibn Sufyaan Fasawi baa ka mid a, Abu Zurcat Adimashqi baa ka mid a, rag dhowra, Xaakim baa ka mid a, Ibnu Turkumani, Ibnuqayim baa ka mid a, rag dhowra ayagu xadiidka xoojinaya. Marka xadiidkaasaa marka wax ka hor imanaya si toos, inama alwalaau liman actaqa. Xadiidka marka mafhuumkiisi iyo kan mantuuqiisa Ayaa iska hor imanaya. Manduuq iyo mafhuum hadday iskhilaafaanna, miyaa la jamcin mise waa la tarjiixin? Min baabi takhsiis baa loo badan yahay in la kala khasiso usuuliyaadka. Nimana gebi ahaanba isma tacaarudi karaano, mutlaqan manduuqa xoog badan, mafhuumkuna waa marjuux ayay yidhaahdaan. Baabu taxriimi tawalli catiiqi hayra mawaalihi, inuu wuxuu baab yahay inay xaaraam tahay qofka catiiqi la xoreeyey inuu ka gacal dhigto mawaalidiisii dad aan ka ahayn. Xadaanii Moxamed bn Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq akhbarana Jurayj Cabdilmalik akhbarna Abu Zubayr anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansari yaquulu kataba annabiy, Nabi Maxamed baa qoray calayhi salaatu wasalaam, calaa kulli batnin, jilib kasta, cuquulahu ay diyaatahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina soo galay, waad ogtihiin, tabar badan ma jirin. Nabigu wuxuu isku xidhay qabaa'ilkii, qoysaskiibuu isku xidhay, wuu habeeyey. Marka magta iyo mawlaxada dadka iskula bixi jiray filjaahiliya gooni buu iskugu xidhay. Wuxuu u sameeyey nin cariif oo nabadoona. Idan tiibuu ka hadlayaa Jaabir. Kataba nabiy, Nabi Maxamed baa qoray calayhi salaatu wasalaam, calaa kulli batnin, jilib kasta ama jees kasta ama raas kasta oo ka mid a dadka ansaarta iyo carbeeda islaamay, cuquulahu, jamcu caqlin, walcaqluna waa addiya hadda loo jeedaa, diyaadkii ay bixin jireen tolku iyo qabiilku oo diyatulkhata ah ayaa loo jeedaa. Uma kataba, intaa kadib nabigu wuxuu qoray calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay muslimiintii annahu laa yaxilu, inuusan u bannayn, limuslimin, qof muslim, an yatawaalaa, inuu ka gacal dhigto, mawlaa rajulin muslimin, qof muslim ah gacalkii oo addoonkii, bikayri idnihi, asagoon fasixin. Niman anugu xoreeyey oo addoonkaygaha welihiisila, inama alwalaau liman cataqa, aan ku sugnahay, inaad ti anaa iskale welihiisu oo anuu addoonkaygiya lama ogolo. Laa yaxilu limuslimin an yatawalla, inuu ka weli dhigto, gacal ka dhigto, mawlaa rajulin muslimin, qof nin muslima gacalkiisi iyo mawlihiisi, yacni welihi anuu aan lahaa ma qaadan kartid, bikayri idnihi, inuu weligu fasaxo mooye. Haddaan anuu addoonkayga idhaahdo, war ninkaa doonto weli ka dhigo, aniga walahayga waan ka tanaasulay, inay bannaan tahay baa laga fahmaya bikayri idnihi, qeydka mafhuum mukhaalafaha ku jira. Uma ukhbirtu, waa la ii sheegay buuri haddaan Abu Zubayr ahay, sida daahirku Abu Zubayr weeye, annahu lacana, inuu rasuulku lacnaday, fii saxiifatihi man facala dalika, fii saxiifatihi, qoraalkii waraaqda ayada nabigu uu qoray ee Jaabirna uu warinayo, inuu nabigu ku lacnaday man facala dalika, arrinka qofkii sameeya. Ayib, oo intaa bes uusan nahyi bas nabigu ku gaabsanine, oo uu yidhi waa malcuun axadkii sheegta walaayo iyo gacalnimo uusan lahayn, ama addoonkii weligiisii weli ahayn u nasab sheegta. Xadiidkuna waa marfuuc min ariiqin ukhra. Xadaana Qutaybat bnu Saciid xadaana Yacquub yacni Cabdiraxmaan Alqaariya can Suhayb bn Abi Saalixin can abi Abu Saalix Asamaan Dhakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal lay slam qaal: man tawalla, man tawaalana hadda idinka soo maraysay, an yatawaala, man tawallaa, ninkay ka gacal dhigta, qowman qolyo, bigayri idni mawaalihi, gacalladiisi oon fasixin, oon hawsha u fasixin, fa calayhi lacnat llahi, ilahay lacnadiisa dushiisa ha ahaato ama way ahaatay, ikhbaar iyo duco labaduba way ku sheegeen culummadii, walmalaa'ikati iyo malaa'igtuba. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo, cadlun, farad laga aqbali maayo, farad lagama aqbala, ama fidyo laga aqbali maayo, walaa sarfun, sunno laga aqbali maayo, ama tawbo. Intuu waa la sheegaa sarfun walaa cadlun, aad bay iskugu khilaafeen culummadu, laakiin Abu Cubayd warkiisa aad wuxuu walcadlu cinda alcarab fi ljaahiliyati hiya diya, wasarfu maa zaada cala diya. Alcadlu cinda alcarab fi ljaahiliya waxaa la odhan jiray waa diyada. Cadli waxay u yaqaaneen magta in la bixiyo. Sarfiguna haddaad adugu gobonnimo magta wax raaciso si ay qolyihii isku dhacay ama dagaalamay ay hawshooda u degto, wixii la raaciyaa sarfi la odhan jiray. Waalcadlu cinda alcarab waa addiyatu, wasarfu maa zaada cala addiya buu saasuu isagu yidhi. Kadibna macaani kale loo isticmaalaa. Sideeduba alcadlu ama cadli hal ama cidli hala yidhahdee, fi luga waa maa yucadilu shay, maa caadala shaya fahuwa cadlun aw cidlun lahu, bikasri alcayni aw fatxiha waa isku mid. Nimanna cidliga yidhahdaanoo kaasaa mashhuuray leeyihiin, sayduna ha noqotee waa laysku maandhaafsan yahay. Laa yuqbalu minhu, ninkaa lagama aqbalo lacnadu ay ku dhacday, cadlun, farad, salaad faradoo tukada laga aqbali maayo, ama fidyo hadduu bixiyo laga aqbali maayo aakharo, walaa sarfun, sunno laga aqbali maayo. Sunno sarfiga towba lagu sheegay, towbad laga aqbali maayo, sunno laga aqbali maayo, kasab iyo wuxuu shaqaysta laga aqbali maayo. Xiilana waa lagu fasiraa, xiila waa lagu fasiraa oo hadduu xataa xeelad yani wax kaa socon ma jiro wey, lacnada mar hadday ku asiibtay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba xadana Xuseyn bn Cali Aljucfi can Zaa'id bni Qudamata Athaqafi can Sulaymaan Ibnu Mihraan Sulaymaan Alacmash waxa loo jeedo, can Abi Saalix Asamaan Dakwan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, can nabiy sal ly slam qaal: man tawallaa, axadkii ka gacal dhigta, qowman qolyo, bikayri idni mawaali, gacaladiisii iyo sidaadka xoreeyoon fasixin, fa calayhi, ninkaa dushiisa ha ahaato, lacnatullah, ilaahay lacnadiisii, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtu rabbi jeclaa, iyo wannaasi, aadamaha intooda kaleba, ajmaciina, idaylkood. Laa yuqbalu minhu, lagama aqbalo, lagama yeelo, minhu yowma alqiyaamati cadlun walaa sarfun. Idan marka qofka hawshaas sameeyo waxba laga aqbali mahayo. Nafyu lqubuuli hal yastalzimu nafya asixati? Baxdigii marka usuulkaabaa ku jira, sidii loo badahan yahayna annahu laa yastalzimu nafyu lqubuul. Qabuul wuxuu keenaa, waa inagii bilow kusoo sheegnay, haddii la yidhahda ninkii waxaa sameeyey waxba laga aqbali mahayo, nafyu lqabuuli hal yastalzimu nafya asixati? Salaadii laga aqbali macnaheedu waxaa weeye thawaab iyo ajir ka heli maysid, thawaab iyo ajir ka heli maysid, laakiin faradkeedu waa asaxay, maadaama arkaantii iyo shuruuddii aad la timid, wixii nin musalli ah uu la iman jiray aad la timid. Salaadu meelay ka jaban tahay iyo shardi ay leedahay iyo rugni ay leedahay iyo fasaad ku yimid ma jiro. Marka iyadu waa ay asaxday, faradkeedu waa kaa dhacay, dimadaadu waa berii'o, laakiin bilaa thawaab weeye. Maxaad u tukanaysay salaada? In Ilaahay kaa aqbalo, janno ku tagto. Salaaddii haddaan marka aadan janno ku tagaynin, hee, ajirna aadan ka helaynin, waxay ka dhigan tahay waxba yahay wey, waxbay yahay. Saasa marka nafyu sixati waa baxdi khilaafi, tafsiil baana ku jira fi Jaamici Tirmidi bilowgiisana ku maray. Sawaabka hadda waxaa weeye nafyu lqabuuli min xaythu alusuul walfiqi laa yastalzimu nafya asixati, aqlab waa sida, marar baa laakiin laga yaabaa inay istalaazumaan. Waxadaaniihi, xadiidka waxaa ii tabiyey, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati, maalinka aakharo laga aqbali maayo. Waxaa kusoo kordhay yowma alqiyaama ayuu soo kordhiyey xadiidkii hore iyo kanba oon ku jirin riwaayadkii hore, kii Jaabiriye, riwaayadii hore xadiidka Abi Hurayra. Cadlun farad, cadlun ama fidyo iyo walaa sarfun sunno iyo toba midnaba. Waxadaanii Ibraahim bnu Dinaar Atamaar qaala xadaana Cubayd illahi bnu Muusa Alcabsi xadaana Shaybaan Cabdiraxmaan Annaxwi can Ilacmash Sulaymaan. Shaybaan baa marka mutaabacaynaya ninka la odhan jiray Zaa'ida. Bihada lisnaadi buu ku wariyay, hayr hase yeeshee annahu qaala, Shaybaan wuxuu yidhi markuu xadiidka warin: waman waalaa hayra mawaalihi bigayri idnihim, ninkii ka gacal dhigta ama gacan saarta oo garabka qabsada qolyaha aan gacalkiisi ahayn, asagoo addoon ahaan jiro la xoreeyey, bigayri idnihim, iyagoon u fasixin, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Xadiidkii dheeraa soo martay. Waxadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata Adari Maxamed bnu Khaazimin, ahbat nnaasi fi Lacmash baa la sheegaa. Xadaana Acmash Sulaymaan, horaana Sulaymaan kusumadana laqabkiisii, can Ibraahim ibn Xaarith Ataymi, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Ataymi, can abi aabihu marka Yaziid ibnu Shariik Ataymi qaala, wuxuu yihi imaamkaas: khatabanaa Caliy, Cali baa noo khudbeeyey ibn Abi Talib radi allahu tacaala canhu, faqaala, wuxuu yihi fii khudbatihi, erey baa soo baxay oo qolyaha Shiica sheeganhayo inay ansaaru Cali yihiin baa warar sheego, Cali oo cilmi khaas iyo howlo nabigu gooni ugu sheegay baa jiro oo ahlubeytku dadka waa ka duwan yihiin, howlahaasa yaa la wadwaday. Marka hawshii buu radiyey, Kuufu ka istaagay mimbarka oo ku radiyey. Khatabanaa Cali, Cali baa noo khudbeeyey radia allahu tacaala canhu, faqaala, wuxuu uhi fii khudbatihi: man zacama, qofkii sheega ama ku andacooda, ana cindanaa shay-an, inaan wax agtaanada uu yaal, naqra'u, aan akhrino, muslimiintu ayna ogeyn, ilaa kitaab Allahi, kitaabka Qur-aanka ah mooyee, iyo wahadihi saxiifata, iyo waraaqdan waxa iigu qoranoo nabiga aan ka yeedhsaday mooyeen. Qaala, wuxuu yihi markaa Yaziid ibnu Shariik Ataymi: wa saxiifatun, xaashina, mucallaqatun, marka ay ka laadlaado, fii qiraabi sayfi, seeftiisa galkeeda, faqad kadaba. Jawaabtu waa taasa: man zacama ana cindana shayan naqra'hu ila kitaab Allahi wahadi saxiif faqad kadaba. Intaa dambe jumlada ictiraadiya in wax lagu fasiro, wax lagu caddeeyo ayuu ka rabay taabicigu. Faqad kadaba, ninkaa been buu sheegay. Kitaabka Qur-aankeed akhrisataan iyo nin walba nabigu wuxuu ka qorto axaadiida waxaan ka anagu aan hayno, idinku waad ka qorateen nabiga axaadiid aana warinin baad warisaane, been buu nagu been abuurtay. Fiiha, saxiifada xaashida waxaa ku yaalla, saxiifatu Cali baa loo yaqaanaay, asnaanu libili, geela magta galaa ee magta lagu baxsho da'diisi. Asnaan libil ay geeli waa ibilu diya, ibnulabuunka iyo xiqaaqi iyo jadaacadii iyo wixii la bixin lahaa hadday magtu ay tahay kama iyo hadday kas tahayba, tafsiilkaasaa ku jiray. Fiiha waxaa ku jiray asnaanu libili, geela lagu magbixinayo ee la kala qaato da'diisa.
Iyo wa ashyaaan, waxyaabo kale oo min aljiraaxaati, dhaawacyada laisu geysta magtoodii ah. Masaa'il badan baa ku qoraa xaashidaas oo u badan xuduud iyo diyaad u badan baa ku yaalay. Wa fiiha waxaa kaloo ku yaalay saxiifada uu Cali fanashara, riwaayada Bukhaari, saxiifadii marka uu hayay buu intuu ka soo bixiyey galkii seeftiisii buu saa bandhigo akhriyey. Wa fiiha waxaa ku yaalay qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: almadiinatu, madiino, magaalada Madiineen degannahay, xaramun, xaramu ay muxaramatun, in lagu xadgudbo, can alictidaa, maa bayna cayrin, qowga Cayrley laga bilaabay, ilaa Thawr. Kitaab ulxaj baynu kusoo marray xadiidkii faahfaahintiisa iyo xaram almadiina, hadda waxba kaga noqon mayno. Cayr iyo Thawr marka waa laba qow oo dhan ka kala xigay Madiino, koonfur iyo waqooyi, shimaal iyo junuub ka kala xigay wey. Dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi bay ka kala ahaayeen. Labada qow inta ka dhaxaysa Madiino waa xaram, sida Mako kale xaram weeye. Waa in la xaq dhowro, waa in la ilaaliyo oon lagu xadgudbo. Faman axdatha, ruuxi darisiiya, fiiha fi lmadiinati, anoo idiin sheegay xaramkeedii iyo seeraheedii idiin sheegay, xadathan, bidco, diin la'aan, fasaad waxaan loo baahnayn, aw aawa, ama soo dumoo dhoweeya, muxdita, nin bidco wada, inaad adugu bidcadii la timaado iyo xumaantii iyo inaad ninkii la yimid aad taageerto, taakuliso, garab istaagto, waa isku dembi. Facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yaqbal allahu minhu, ilahay ka aqbali maayo, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, sarfan, sunno ama towbo iyo xeelad midnaba, walaa cadlan, farad ama fidyo mid madax furasho midna laga yeeli maayo. Wadimmatu lmuslimiina, muslimiinta ballankoodu ama magantoodu ama cahdigoodu iyo ammaankoodu, waaxidatun, waa mid qura. Dimadu waa cahdigii ammaanka wey. Haddaan muslimiin nahay, midka inoogu tabarliita ee inoogu magac yar ee inoogu sharaf yar baa bixin kara ammaan haddii gaala aan isayno weeye. Afraadda laga hadlaya ammaanka iyo nabad xabad joojinta guud iyo amniga umarada muslimiinta waaweyn iyo khaliifkay ku xidhan tahay. Hadda wax laga hadlaayo waa afraadda mushrikiinta iyo gaalada. Wadimatu ay amaanu lmuslimiin aw cahduhum waaxidatun, waa mid qur ah. Yascaa, waxaa u socdoo qaadi kara, bihaa, dimadii waaxidada ahayd, adnaahum ay martabata, midkooda u liita, u hooseeya, addoom Allah ka dhigo, wiil yaroo muraahiqa Allah ka dhigo cinda bacdi alfuqahaa, dumarkii, qofka ugu magac yar baa qaadi kara wey. Waa markaa haddee marka aynu midaysannahay oo muslimiintu ay mid yihiin, sida la og yahay. Wadimatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum martabatan, shariifkooda iyo wadiicooda waa isku mid weeye xagga ammaanka iyo gaalada ammaansiintooda. Marka bacdu alfuqaha waxay ka soo reebayaan marka addoonka waa laga soo reebaya dhamaan, marka hadduu mujaahidiinta ka mid yahay oo uu nala socdo uu dagaalamay ha, laakiin hadduusan hawshaa shuqul boqol fahansanayn, ninkii gaal muslimiinta ugu dhib badnaa ee ugu shar badnaa intuu ammaan siiyuu naafaynaya. Marka waxaa weeye ninkaasi waa inuu nin xaaladda la socdo iyo fuqahada barhkood baa odhanaya hawsha xaaladda ay qiimeynaya. Idan muraacaatu lmacna iyo itibaacu lalfaad ayuma yuqadam, qaacida ayadu wey fi lusuul. Muraacaatu lmacna waitibaacu nasi allafdi ayuhuma yuqadam. Asawaab in la yidhahdo mutlaqan itibaacu lafdi baa xoog badan waa khata. In la yidhahdo mutlaqan muraacatu lmacna baa xoog badanna waa khata. Asawaab waa maxay? Waa in siyaaqa iyo qaraa'inta iyo adilada baabka la qiimeeyo. Macnaha laga hadli waa macna shahida lahu asharc bilictibaar, waa macna sharcigu ictibaariyey oo nusuus iyo adilo kale ay sheegtay in muslimiinta gaalada dhagarteeda la iska ilaaliyo oon khatar lagu keenin oon muslimiinta dhankaada looga imanin. Dee nusuus baa ka hadashay. Ninka la dareemo haba noqdo muslimiinta dimadu nin qaadi kara, laakiin ninka la dareemo inuu khatar gelin ummadda iyo muslimiinta ah, waa in laga xayuubayo xil awoodda ayada ah inuu ammaanka bixin karo. Ayib, wadimatu lmuslimiina yascaa biha adnaahum. Waman iddacaa, ninku u nasab sheego, hada bayt lqasiid. Waman iddacaa, qofkii u abtirsada ama u nasab sheegta, ilaa gayri abihi, aabbihii iyo abtirkiisii ixdaan ka ahayn, wa huwa yaclam, fi saxiixayn iyo fi sunan bood garanaysa, isagoo garanaya, aw intama, ama u abtirsado su aaneeya, ilaa gayri mawaalihi, kuwa xoreeye kuwa aan ka ahayn, facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Halkaa marka masala idinka baxda culus. Ayib, waxaad soo marteen muxuu ahaa naha can bayci lwalaa'i wahibati, xadiidkii Ibni Cumar min ariiq Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi ee Tirmidi iyo Muslim bay odhan jireen tafarada bihi wannaasu ciyaalun calayhi, aanu soo marray shalay. Xadiidkan muxuu ka hadlay? Walaha lamana iibiyo lamana bixiyo, lamana iibiyo biciwadin Lamana bixin karo bikayri ciwad. Halkaana xadiidkan, xadiidkii Jaabir mafhuumkiisi bikayri idnihi, riwaayaadkii xadiidka Abi Hurayra bikayri idni mawaaliihi, bikayri idni mawaalihi baa soo noqotay, waad arkayseen. Idan xadiidkan muxuu tilmaamayaa? Mafhuumkiisu waa maxay? Addoonkii adugu aad xoraysay eed welihiisa lahayd, haddaad tidhaahdo war anugu addoommahii baa iga batay, dadkan xoreeyaha fara badane, hebelow, addoonkayga welihiisi iyo gacalnimadiisi iyo hiiladiisi iyo hoogiisi adaanku siiyey, wixii hadda ka dambeeya, inay bannaan tahay. Soo ma jeertaan? An yatawaala mawla rajulin muslim bigayri idnihi, man tawallaa qowman bigayri idni mawaaliihi. Idan xadiidkii Ibni Cumar iyo kan foodday isgelinayaan. Marka ayada ah siday foodda isku gelinayaan, haddaad idanto addoonkaadii in welihiisii cid kale ay qaadato ama asagiiba aad fasaxdo, laba mid un weeye. Imaa inaad ku fasaxday biciwadin oo tidhaahdo xoogow ka qaadata ninka aad tiri addoonkayga welihiisii baan ku siiyey. Dad ciwad ka qaatay waa bici la nahye, naha can bayci lwalaa'i wey. Haddaad welihii wareejiso ood naqliso biciwadin waa nafsulbayc. Haddii aad bikayri ciwad wareejisana waa hibo. Labadaa midna ka bixi mayso. Marka xadiidkan macno ahaan si toos waxay iskaga hor imanayaan xadiidu Ibni Cumar naha can bayci lwalaa'i wa hibatihi, ima inaad welihii naqliso biciwadin wa ima bikayri ciwadin, falqismatu xaasira. Qismadu waa qismahee xaasira. Idan haddaad biciwadin ku bixiso waa beec wa huwa manhiyun canhu. Haddaad bilaa ciwad bixisona waa hibo, fahuwa manhiyun canhu. Idan maxaa lagu samaynaya xadiidkii maxaa lagu samaynaya? Idan hawshaa hawl culays wey. Wadaadaha kitaabka sharxaya ijmaac bay soo guuriyaan qaybo ka mida oo Ibnu Bataal iyo Khataabi iyo wadaadihii Maalikiya tillaabsan jiray, Ibnu Carabi iyo ijmaacabaad bay soo guuriyan. Xaafidku laftirkiisa wuxuu yihi waagi dambe waxaa dhici karta ijmaac inuu dib ka yimid, asna aad buu u dagaalamay. Laakiin Ibnu Mundir oo la odhan jiray waa waasicu lkhatwi aw alkhatwa fi naqli ijmac baa wari wakhtalafa ahlu lcilmi fi lawsat, awsadka mujalladka toddobaad, dabcadan Daarulfalax soo ma ahayn midii dhowr iyo tobanka ahayd, mujalladka toddobaad ka fiiriya 524, wakhtalafa ahlu lcilmi fi bayci lwalaa'i wa hibatihi, fi bayci lwalaa'i wa hibatihi, leanna nusuustiibaa midna idanka fasaxaysa, midna diidan. Macnahana hadde wuxuu baanqatay ka cahaya xadiidka Ibni Cumar oo axaadiista ahayd alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuuhab, nafsa shay. Dhalyaha iyo nasabka lamana bixiyo lamana iibin karo. Nabiguna dhalyihii nasabkiibuu ku shabahay walaha, nasna waaba caddeeyey alwalaau laa yuhab walaa yubaac. Marka hadduu welihi uu yahay luxmatun ka luxmati nasabi, hilib lamid ee nasabka oo kale, faajmaca almuslimuuna ana anasaba laa yubaacu walaa yuuhab. War ninkan anaa dhalay ama waa wiilkaygii, adaan hadda kadib kugu wareejiha kugu abtirsado, suuragal maaha ijmaacan. Waan ku siiyey ma bannaano, waan kaa iibiyey ma bannaano, nasab lama iibiye, bir ma goyso, lagu ijmac. Waxa la isku hayay waa walaa lictaaqa weeye, midka xoraynta welihiisii kaa baa la isku haya. Kii dhalashada asagu waa mujmac weeye. Kan marka khilaafkiisu waa culus yahay, kan khilaafkiisu aad buu u culus yahay. Jamaaca min asaxaabati wataabiciin buu ka sugan yahay annahu yubaacu wa yuuhab, alwalaau yubaacu wa yuuhab. Marka maxaa la samayn? Jumhuurtu waxay leeyihiin qaydkan ah bigayri idni mawaaliihi waa qaydun hayru muctabar liannahu kharaja makhraj alghaalib. Maxaa badan bay dheheen? Waxaa badan in addoonku markaad adugu xorayso ninkii xidhiidhin jiray ee ka warqabi jiray iskaga naxariisan jiray asagoo iskaga nasab sheegto, asagoon waxba ku weydiinin, uu gacal ka dhigto, an yantasiba aw yaddaciya ilaa hayri mawaalihi min hayri idnin baa haalib ah. Laa taakul riba adcaafan mudaacafatan oo kale weeye, way ku badan tahay Qur-aanka. Khashyata imlaaqin waad aragteen, way badan tahay. Marka waxay dhaheen waa mafhuum kharaja makhraj alghaalibi, mar hadduu saa yahayna waa hayru muctabar cinda ahli lcilmi waad ogteen fi lusuul. Halkaas jumhuurtu la mareen. Wadaaddan waxay maya, waa maqsuud, waa maqsuud oo kaa hore naha can bayci lwalaa'i wa hibatihi, beecu asagu macquul ma ahe, hibada ayaan wax ka khasisaynaa bay leeyihiin, oo takhsiis baan xadiidka hore gelinaynaa.
Takhsiis baan gelinaynaa. Niman waxay leedahay takhsiis xagga ka imanaya, si toosa iskugu dhacay, takhsiis xagga ka imanaya. Walaha aad bixisay imaa inaad iibiso biciwadin oo beec u noqdo, wa imaa bikayri ciwad oo u noqdo hibo. Marka wadaado badan baa hawshaa marayo. Waxaa ka mid a Cuthmaan bni Cafaan baa ka mid a saxaabiga, way ka sugan tahay inuu qabay jawaaza hibati alwalaa, walaha in la bixin karo, laakiin beeca way diideen, beeca way diideen. Waxaa ka mid a Curwat bnu Zubayr, waxaa ka mid a Cataa ibn Abi Rabaax, waxaa ka mid a Umuna Maymuuno. Ayib, wala ay addoommo ku lahayd bay Cabaas siisay, Cabaas bin Cabdillah bay siisay, ku wareejisay addoommo walahoy ayadoo lahayd. Shaafici wuxuu yihi: wahada macruufun cindana, ila isagaa Quraysh reerka yaqaane, umku ku sheegay, wuxuu hawsha wala yaqaano wey. Ilaa yowmina haada addoommadii ay Ummuna Maymuuno bixisay walahoodii waxay ku abtirsadaan oo gacal ay ka dhigteen reer Bani Cabaas, way ka wareegeen reer Bani Alxaaris, Maymuuna bint Alxaaris. Curwa bnu Zubayr weli uu addoommo ku lahaa ayuu ku wareejiyey oo uu siiyey Muscab bnu Zubayr, carruurtiisii uu ku wareejiyey. Cataa ibn Rabaax la weydiiyey, Ibnu Jurayj baa weydiiyey, wuxuu yihi: idaa adina arajul limawlaahu an yuwaali man shaaa faqad jaaza. Way bannaan tahay hadduu cidduu doono asagu markaa uu ku wareejiyo. Marka khilaafku waa khilaaf haabit oo xoog badan, wuuna jiraa, laakiin ra'yu ljumhuur ayaa xoog badan. Maxaan ku xambaaraynaa marka? Qaydkan waa qayd kharaja makhraj alghaalib. Salafkaas iyo saxaabadaana xadiidkan soo gaadhin, xadiidka Ibnu Cumar iyo saxaabado kale ay wariyeen baa soo gaadhin, wayna badnayd hawsha ayada ah. Asalla wuxuu ahaa dawaluhu in waxa adu aad leedahay weeye, attanaazuc can xuquuqna way bannaanta. Amaa nasabka waxaad u leedahay ma aha, nasabka waxaad adigu leedahay ma aha, kamana tanaasuli kartid, mana bixin kartid, laanno markaad dhalinaysayba ciddaad ka dhalan iyo reerkaad ka imid laguma weydiin, Ilahina kalama tashan adugu. Marka nasabkaada dhalyahaadu adugu waxaad bixin karto ama aad iibin karto ma aha. Amaa waluhu waa xaq adigu aad leedahay, ciddaad doontaad siin kartaabay qaacidadii asalkeed ba iskaga socdeen, bay ku socdeen ayagu. Marka xadiiskuna ma soo gaadhin baan leenahay, mafhuumkuna waa mafhuum kharaja makhraj alghaalib. Qadiyadda marka waciid badan baa ka yimid, waa khatar. Waad garanaysaa xadiidkii ahaa ninkii u nasab sheegto qolyo aan qolyihiisii ahayn, isagoo nacahayo oo quursanaya reerku ka dhashay iyo qoys ka dhashay ka didahaya, intii la yidhi waa laangaab iyo waa waxbaa sida iyo Soomaali warbadnideedii ka carara, faljannatu calayhi xaraam, jannada ayaa xaaraan ka ah. Riwaaya xadiidka Cabdullahi bni Camr, lam yarax riixa aljanna, ma ursado oo carabta janna xataa ma helo. Waciid culus baa ka yimid. Marka jamci waa maxay? Mafhuumku waa hayru muctabar, xadiidkuna ma gaarin jamacada min asalaf. Intaan baynu ku maraynaa. Baabu fadli citqi, wuxuu baab yahay cidqiga, addoommada in la xoreeya fadliga ku jira. Xadathana Maxamed Muthana Abu Musa Albasri Alcanasi qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Cabdillahi bni Saciid wahuwa bn Abi Hind Alfazari, xadathana Ismaaciil bn Abi Xakiim Alqurashi can Saciid ibni Marjanata Alqurashi Alcaamiri can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: man actaqa, qofka xoreeya, raqabatan mu'minatan, qoor mu'minada, in loo shardiyo kafaaratu lqatli ee qoor mu'minada waa ijmaac iyadu, wixii kalaa muran ka jira. Man actaqa, qofkii xoreeya, raqabatan mu'minatan, qoor mu'minada. Raqaba waxaa loo yidhaha dee addoonku mar haddii xorriyadda laga qaado, nin kale uu gacanta ugu jiro, waxay ka dhigan tahay hoggaan iyo seeto iyo dabar ama xadhig dhagaatii inu halkaa kuugu xidhan yahay oo qaydaya, xanibaya, celinaya xorriyadaada iyo madax bannaanidaad. Actaqa Allahu, rabbi wuxuu xoreeyaa. Walaslu fi nnaasi alxuriya, alaslu fi nnaasi alxuriya. Haddii qof la helo oo la garan waayo inuu xor yahay, inuu addoon yahay, maxaan xukumaynaa? Inuu xor yahay. Asalku taas weeye. Qofku alaslu fi nnaasi alxuriya, addoonnimadu waa taari, sababkeeda ku timaada. Man actaqa raqabatan mu'minata, qof mu'minada, addoon mu'min qofka xoreeya, actaqa Allahu, rabbi waa xoreeya, can innaari bikulli irbin minha, qoorta ayada xubin walboo ka mida, irban, xubin buu ku xoreeya oo minhu min almuctiq min annaar. Muctaq iyo muctiq baa meeshan jooga. Addoonkaad xoraysay xubin walboo ka mida waxaa loo dhigayaa xubnahaada. Saad adugu adduunyada xorriyad ugu soo celisay ee dadka ugu soo dartay axraarta baa Ilaahay subxaanahu watacaala aakharo xubnahaada naarta ka xoraynaya. Irbigu waa cudwi, waad garanaysaan. Waxadana Daawud bnu Rushayd Alhaashimi qaala xadana Waliid ibnu Muslim الدمشقي عن محمد المطرف أبي غسان المدني عن زيد بن أسلم العدوي مولاهم عن علي بن حسين ابن علي زين العابدين، ودadka oran jirteen way taqaanaan، عن سعيد بن مرجانة، عن سعيد بن مرجانة عفوا، Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, marka Cali bni Xuseen wax mutaabacayna wadaadkii ahaa Ismaaciil, soo ma aha? Ismaaciil bn Abi Xakiim. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can rasuli sal slam qaal: man actaqa raqabatan, waa mutlaqka marka muqayadka hore lagu xambaaraya, qofkii xoreeya qoor mu'minada, actaqa Allahu, rabbi baa xoreeya, bikulli cudwin, xubin walbo, minha min almuctaqi oo min alraqaba ka mida, cudwan xubin buu ku xoreeyaa oo min acdaa'i kii uu xoreeyey xubnihiisa ka mida, min annaari, naartuu ka xoreeya, xataa farjahu bifarjihi, ilaa xubinkiisa taranka loo dhigo, la barbar dhigo xubinkiisa taranka, xubin xubin baa laisugu kaadinaya. Idan addoonka dhammayska tiran aan xubin la'ayn ee qiimaha badan ee xayaayugan ayaa fiican inaad xorayso si xubnaha o dhanba naarta looga xoreeyo. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna ليث بن سعد عن ابن الهاد يزيد بن عبد الله بن أسامة الهاد عن عمر بن علي بن حسين عن سعيد بن مرجانة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أعتق رقبة مؤمنة، qofkii xoreeya addoon mu'mina, actaqa Allahu, rabbi oo xoreeya, bikulli cudwin, xubin walbo, minhu min almuctaqi ka mid a, cudwan xubin buu naarta ka xoreeyaa, min annaari, naarta xaggeeda, xataa yuctiqa, ilaa uu rabbi xoreeyo, farjahu, addoonkii xoreeyey xubinkiisa taranka, bifarjihi, xubinkiisa kale, cafwan, ayib, ka kale la xoreeyey. Waxadaanii Xumayd ibnu Mascadata Albasri xadaثna Bishr bn Fadl ibn Laaxiq الرقاشي xadaثna Caasim wahuwa ibn Muxamed Alcumari, Caasim ibn Muxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar Alcumari weeye, waad garanaysaa, waa nin reer Cumar ah. Xadaثna Waaqid, yacni akhaahu, walaalkii buu u jeedaa. Caasim iyo Waaqid baa walaala ah. Waaqidna waa ina Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar, ibnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar. Qaala xadaanii Saciid ibnu Murjana ii wariya, Marjana cafwan, saaxibu Cali bni Xusein ah. Riwaayadan waxay ku kordhisay Saciid ibn Marjaanuhu inuu yahay Cali bni Xusein nimay saaxiiba ahaayeenoo Zayn Alcaabidiin. Qaala wuxuu yidhi markaasi Saciid: samictu Abaa Hurayrataan maqlay radia allahu tacala an yaquul, asagoo leh: qaala rasul sal lay slam: ayuma mri'in, qofkii, ayuma mri'in muslimin actaqa, qofkii muslim oo xoreeya, imra'an muslima, qof muslim ah, raqabatan mu'minatan meeshii ahayd hadda waxaa la keenay imra'an muslima, istanqad Allahu, rabbi wuxuu badbaadiyaa, bikulli cudwin, xubin walba oo minhu ka mida, cudwan minhu min annaar, xubin xubnahaada ka mida ayaa naarta laga badbaadinayaa, saad isaga xubnihiisa addoonnimada uga badbaadisay. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii: fantalaqtu, waan tegay, xiina samictu alxadiida min Abi Hurayra, haddaan Saciid ibnu Marjaana ahay, waan dhaqaaqay markaan xadiidka ka maqlay Abu Hurayra. Fadakartu xadiidkan waxaan u sheegay licali bni Xusein oo saaxiibkay ah. Faactaqa Xusein bni Cali, Cali bni Xusein bni Cali Zayn Alcaabidiin, faactaqa wuxuu xoreeyey cabdan lahu, addoon lahaa buu xoreeyey, soo ugu dhaqmo fadliga xadiidka. Qad actaahu bihi ibnu Jacfar 10,000 dirhamin aw 1000 diinaar. Addoon qiimo badnaa oo hadda ka hor Cabdullaahi ibnu Jacfar uu yidhi: Caliyow iga iibi, Zaynulcaabidiin iga iibi, waxaad iga siisaa 10,000 oo dirham aan kaa siiyo. Maya, 1000 diinaar way isu dhigmaan, 10,000 oo dirhami waxaa isu dhigmahayay 1000-ka diinaar, oo u diiday hadda ka hor oo u haystay yuu bilaash ku xoreeyey isagoo lacagtii arkahay. Yaa xoreynaya? Zaynulcaabidiin. Faactaqa Zaynulcaabidiin wuxuu xoreeyey cabdan lahu, addoon uu lahaa oo qad actaahu uu ku siiyey bihi addoonka ibnu Cabdullah bn Jacfar, ninkuu nabigu u duceeyey qiimaha badnaan min sigaari saxaaba, 10,000 dirhamin, 10,000 oo dirham uu u gaadhay, aw 1000 dinaar. Siduu uga faa'iidaysta fadliga iyo qiimaha weeye. Marka waxaanu muran lahayn in addoonka muslimka xoreyntiisu ay ka fadli badan tahay addoonka gaalka ah, laakiin biijmaaci ahli qibla nusuustuna ay caddaysay addoon walbaad xoreyso fadli baad ka helaysaa, waana shay faadila oo khayr badan bini aadamka xorriyaddooda asalkooda loo soo celiyo, gacantoodii la furo. Marka waxaa weeye kafaaraad fara badanna looma shardiyo, qaybo ka mid a looma shardiyo, qaybta nadarka oo kale wixii la halmaalo looma shardiyo, iimaan looma shardiyo. Kafaaratu dihaarna waad garanaysaa khilaafkii murankii ku jiray. Keliya waxay fuqahadu isku khilaafeen keebaa fadli badan, inaad lab xorayso, addoon lab xorayso, iyo inaad dumar xorayso. Qole waxay dhaheen labkaa fadli badanba, maxaa yeelay ninka marka la xoreeyo addoonku xor buu noqonaya, howlo badan baa ku tacalluqi, reeruu guursan, reeruu dhaqi, wuu halgami, wuu jihaadi, nin madaxa ku soo biiriyuu noqonaya, xuban facaaluu noqonaya. Haweenkuna haddee dad bayba saraayeene, gabadho haddii la xoreeyo inayba dayacantaa dhici ay dhuntaba, had habeenka caybay noqon.
Sayidkeeda hadday gacantiisa ka baxday oo xor noqotay, haddee biilkii wuxuu dhan waa ka dhacay. Ninbay horaan saarad ku noolayd. Hadda markaa dee magaalada lagu sii daayo, hadda wayba fidnoobiba, ummaddayba aafaynba. Marka gabdhaha guryahooda iska joogaane, ragga ha la xoreeya yidhaahdeen. Ayib, halkaasay marka wadaadda mareen, laakiin labaduba fadli baa ku jira, way khayr badan tahay. Kolba waxay fiican tahay uun baahida in la fiiriyo siyaaq. Marka loo baahan yahay maslaxadu keento in lab la xoreeyana, labkaa fadli badan. Marka dumar shaqeeya loo baahan yahay oo wax qabto oo xor oo la guursado oo raggu doobabku ay jaanis ka helaanna, dumarkaa la xoreynaya. Waaba haddaan helaba hadda innagaa nala addoonsadaay. Ayib, baabu fadli cidqi lwaalidi wuxuu baab yahay. Maxaan ka tegay?
حديث يزيد بن الهادي عن عمر بن علي بن حسين وحديث زيد بن أسلم وعن علي بن حسين.
Nacam.
عن عمر كاس ما.
Wadaadda yidhi maxfuud maa, laakiin sababka waa maxfuud. Asiga aabihiiba toos bay uga maqleen Saciid ibn Murjana, waa isku tabaqo xagga riwaayada. Wadaadda waxay leeyihiin waa ghayru maxfuud oo farta geliya. Baabu fadli cidqi lwaalidi, qofka ku dhalooda xorayso fadliga ku jira waalidkaa ood xorayso. Idan waalidkaa ood xorayso, xorayntaas goorma laguu tiriya? Fulaanu actaqa, actaqa haddii lagu yidhaahdo, ficil laguu tiriyo, ficilka ikhtiyaar buu keenaya. Alaslu fi lafcaali waa alikhtiyaar. Shayga aad samayso inaad dooratay oon laguu qasin baa asal ah. Waxaa kaloo asal ah ficilka laguu tiriyo inaad mubaasharatan u samaysay. Niyaabo iyo tasabub waa darajo labaad wey, waa darajo labaad. Marka xadiidkan khilaaf badan baa ku jira fiqigiisa, hadda horta balan akhrino. Qaala xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Suhayl. Jariir haddii la idlaaqo inta badan waa asaga fi kutub asixaax wasunan. Ruwaaddu hadday Jariir ku dhaansay u jeedaan, hadday Ibnu Xaazim uu yahay way u abtirinayaan, qaaliban way u abtirinayaan. Ayib, عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه أبو صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجزي ولد، walad uma abaalgudi karo ama uma abaalgudo ilmo la dhalay ubad, waalidan kii dhalay dhankuu dooniba ha ka yimaada xagga hooya iyo xagga aabbabe, ilaa an yajidahu inuu helo mamluukan isagoo lahantay waalidka oo addoonoo gacan ku jira inaad heshay mayn, oo fayashtariyahu wuu iibsado, oo fayuctiqa wuu xoreeyo. Wa fii riwaayati ibn Abi Shaybata waladun waalidahu, kala horumarin baa ku jirta, waladun waalidahu yani damiir, cafwan, damiir baa ku jira keliya. Laa yajzi waladun waalidahu, meesha Zuhayr uu yidhi laa yajzi waladun waalidan, damiirka keliya buu kala saaraya Muslim kala duwaya. Waxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata, cafwan, Abu Kurayb Maxamed Calaa qaala xadathana Wakiic وxadaثna ibnu Numayr Muxamed qaala xadathana abi Cabdullah Numayra وxadaثnي Camr الناقد, Camr Maxamed Bukayr الناقد البغدادي قال xadaثna Abu Axmed الزubayri, kulluhum jamaacadaas dhammaantood can Sufyaan can Suhayl bn Abi Saalixin bihada lisnaadi, sanadkaad marayseen, milahu. Wa qaaluu waxay dhaheen waladun waalidahu, oo waxay raaceen riwaayadii Ibn Abi Shayba. Xadiidkan marka waxaa ku cad yahay waalidka hadduu gacantaada soo galo inaad xorayn karto buu daahir ku yahay, ku cad waxba yaan dhihin daahir. Ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Daahirka xadiidka waxaa ku dhaga daahiriyo, waalidka haddaad soo iibsato, walaalka, hooyada, aabbaha, awowga, maxaarimtaada axadka hadaad soo iibsato, milkigaaday soo gelayaan bay dheheen, laakiin kadib waad xoraynaysaa. Daahirkay ku dhigaan iyagu, waana sidaa taxdiidka ku cad, ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Jumhuurtuna waxay yidhahdeen markuu gacantaada soo galo si automatic buu u xoroobaya, mubaasharatan buu xoroobaya. Muxuu u xoroobay? Laakiin sababba un tasabuban, maadaama aad sabab u noqoto xornimadii soo markaad soo gadayba ood aad faasaxdood lacagta shubtayba wuu xoroobay. Idan yaa xoreeyey? Sharcigaa xoreeyey. Yaa sabab u noqday? Adiga oo waladkii ah. Marka maadaama aad sabab u noqotay ficilka, saasaa lagugu tiiriyey. Waxa laga soo qaaday inuu milkaaga soo galay, kadibna adigu aad xoraysay. Wayna badan taho shareecadu in la qadaro. Qaacida waxaa loo yaqaanaa taqdiiru lmacduum baa la yihahdaa, taqdiiru lmacduumi mawjuudan waa qaacida fiqiyad ogtihiin, usuulkan laga niqaasho. Diyaadkaa ka mid a aad gelisaan, ninka markuu dhintay la dilo, hee, mag baa laga qaaday oo 100 halaada, magtaana dhaxal bay geli. Goormaan ka dhaxalay?
Xoolaha goorma yimaadeen? Bacda mowtihi. Waxaana shardi ah waxa la dhaxlay inuu joogo qabla alwafaa. Waxaa kaloo shardi muwaridku inuu nool yahay. Goorma dhaxlaysa oo isku soo gaadhaan adig iyo waaridkii muwaridku inay isu soo gaadhaan noolal, bimacnaa markuu dhimanaya waa inaad adigu noolayd. Haddee ruux yimid gadaashii see u dhaxlaya? See u iman karaa? Qaraabada gadaashii imanaysa maxay ahayd? Riximku xataa hadduu xamli jiro waa inuu yahay ayib oo la og yahay. Idan waxaa la qadari baa la yidhi hee, qofku markuu u dambaysay naftu ka baxaysay, maqtuulkii qatiilkii la dilay, markay naftu ka dareeraysay, qaadqaadaysay buu wuxuu mulkiyey diyadiisii oo 100 halaada. Kadibna annagaa kasii dhaxallay oo waa maalu hee muwaris maalkii wey, waa tariko. Tariko ka tarika kama teg aw tarikadu daahirka marka la fiiriyo maa fi tarika, tarika meesha ma taalo. Tariko yaa tarika waa maxay? Meydkii baa ka tegey. Idan yuqadaru almacduumu mawjuudan fi bacdi almasaa'il walmawjuudu macduuman fi bacdi almasaa'il. Qaacida kuliya, qaacidadii bay la maraayo. Waxay leeyihin waxaa la qadarayaa hee inaad mulkiday oo xoraysay buu sharcigu ka soo qaaday mooyeen. Idan si automatic u xir ama tasabub. Idan waxay isku hayaan alaslu fi lafcaali waa maxay? Waa in loo tiiriyo mubaasharo mise tasabub karo? Waa ficil saxiixa, waana saxiix, waa saxiix. Jumhuurtu marka khilaafka markaan ka soo tagno waxay isku khilaafeen maxaa mawaalidkun baa shardi ah mise maxaarimta oo dhan baa shardi ah? Ra'yigu u fiican waxaa weeye kullu dii maxramin baa kugu xoroobaya, kullu dii maxramin. Qaraabaadka kale gooni wey, laakiin maxaarimtaada oo dhanba, xagga hooyada, xagga aabbaha, wain calowna way kugu xoroobayaan. Cumuuda annasab faqad shardi ma aha. Shaaficiyadu waxay u badan yihiin cumuud annasab bay u badan yihiin. Abtirkaada xagga waalidka oo aabbaha aabbihii ilaa aabbihii wad ilaa la gaaro duqii soddonaad ama gaadh, hooyada aabbaheed ama hooyadii ilaa xagga la aado cumuuda annasab oo waalideyn ah, waalideyn weeye ayagu, waalidaan weeye, iyo wixii aad dhashay faracaada ah, abtirkaada ah, wiilkaada wiilkiisii wiilkiisii ilaa midaad u tahay awowgii shanaad baad heshay oo addoon ah, waad iibisay, hore ka xoroobaya automatic. Cumuuda annasab waxay maxaarimtoo dhan baa soo geli, habaryaraha, abtiyaasha, waxoo dhan baa gelaya. Gabadhaad abtiga u ahayd, midaad u ahayd ii sheegay adeerka, waxaasoo dhan, maxaarimtoo dhan, qolyaha qaraabadoo dhan baa soo gelaysa. Oo suuragal maaha qariib inuu addoonsado qariibkiisii, waaba rixim goys, qaadicu rixm baad noqonaysa. Baashu waa la ballaadhiyey oo xadiidka yaa nin walba wuxuu ka soo qaatay asal buu ka dhigay, wabanaa calayhi, wabanaa calayhi. Waxa lagu duldhisayo haddii la yidhahdo min xaysu alcumuum allafdi buu usoo galay, waa socon kara. Laakiin haddii laga dhigo qiyaas, qiyaasku waxaa shardi ah farac iyo asalku inay ku siman yihiin fi cilat alxukmi ama fi xikmati alxukmi cafwan, ama ay xikmadu ku badan tahay fi lfarci baa shardi ah. Marka hadday saa tahay, waalid iyo farac lama simi karo. Marka Shaafici cumuudda annasa markay ku gaabsadeen macnahaasay ictibaariyeen baan u malayn. Wallahu subxaanahu wa tacala. Darsigu maanta intaasuu ku egyahay. Kitaab ulbayc iyo kitaab cidku iskuma xidhi karo, waa inay hawshu kala baxdo.